لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 51 ee suuratu Maryam ka mid ah. Goorahanba waxaynu soo maraynay rusushii hore taariikhdoodii dacwadeed, diritaankii Ilaahay uu soo diray, ummaduhu siday bal ugu qaybsameen towxiidkii Ilaahay uu ku soo diray, iyadoo arrimo badanna laga kasbanayo taa aynu ka faa'iidaysanayno. Ay ka mid tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ogaado xaqan cidda Ilaahay uusoo dhiba dhibka badan ay kala kulmaysay cadowga, iyo ciddii markaa wanaagga faafinaysaaba inay taa dareento. Inaynu garanno kale sunnada Ilaahay, waddada Ilaahay uu mariyo dadka isaga diiday inay addoommo u noqdaan, taariikh nololeedka ummadaha hore iyo axwaashoodii siday ahayd iyo mawaaqiftoodii xaqa halkay iska taageen, intaba Ilaahay baa soo cadcadaynayn. Wadkur filkitaabi, Qur-aanka waxaad ku xustaa Muusa, Nebi Muuse qisadiisa. Innahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, waxa uu ahaa rasuul Ilaahay u saafi yeelay cibaadadoo la doortay. Wa kaana rasuulan buu ahaa nebiyan, rasuul nebiyahoo la diray. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri, buurtii Duurusina dhinaceeda, dhinacii al aymani ee midigta. Wa qarabnaahu najiyan, waanu soo dhoweynay buu Ilahay yidhi annagoo la faqayna. Wa wahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay, min raxmatinaa, naxariistayada awgeed, akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruun ayaanu isagana u hibayno oo aanu raacino ergadiisii ka yeelnay, nebiyan isagoo Haaruunna ah nebi. Qur-aanka bal waxaad kaga warantaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Waa kaliimkii Ilaahay, Ilaahayse ayaa la hadlay isagoon malagba u dirinba. Marka xusidda la leeyahay Nebi Maxamed oo ku xus kitaabkan Qur-aanka dhexdiisa Nebi Muuse, waxa ay ka dawan tahay dee marka had iyo jeer dhacdooyinku soo maraan bal inaad si aada u xusuusato. Nebigana calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxaa dhacaysay kolkay gaaladu dhibaan ayaa waxaa odhanayay: yarxamu allahu Muusa qad uudiya akthara mima uudi fasabar. Nebi Muuse Ilaahay ha u naxariisto, waa la dhibay intan aniga lay dhibay in ka badan, markaasuu sabray. Dee aniguna inaan sabraa ila gudban weye. Mukhlas buu Nebi Muuse ahaa. Haddii laamka la kordhabo waxa uu noqonayaa mid la doortay buu ahaa, sidii Ilaahayba aayad Qur'aana uu ku yidhi isagoo la hadlaya Nebi Muuse: inni istafaytuka cala annaas, dadkan kaa doortay. Mukhlisan haddii la idhaahdana Ilaahay mid cibaadada u saafi yeelaya ayuu ahaa. Rasuul nebiya buu ahaa. Intuu Ilaahay u waxyooday buu weliba diray oo labada derajaba isugu daray Nebi Muuse. Waxaanu ka mid ahaa rususha la idhaahdo ululcasmiga, fasbir kamaa sabara ululcasm min arusul. Rususha markaa dadaalkoodu aada u badnaa, go-aankooduna adkaa, shuruucda waaweyn ee lagu soo dejiyey. Nebi Muuse markii Ilaahay uu kaliimka ka dhigay ee uu dooranayo Duurusiine kula hadlayay buu halkan kaga hadlay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: waanu u yeedhnay oanu u dhawaaqnay min jaanibi tuuri alayman, buurta Duurusiine laydhaa dhinaceeda midig.
Dee buurtu midig iyo bidix ma kala le, laakiin midigta Muuse unbay noqonaysaa markaa. Waanaan soo dhaweeyey buu Ilahay yidhi, isagoo la faq anigoo la faqaya. Markaasaa dabeedna uu noqday mid aan la hadlo, halkaasaan kula hadlay Tuuru Siina. Fadliga weyn iyo nicmada Ilaahay uu siiyey buu halkan ku xusaya. Waxaa markaa taasi ay u ahayd u xisaabsanay Tuuru Siina imaatinkaa u yimi iyo Ilaahay oo halkaa uu kula hadlay. Micraajkii Nebi Maxamed oo kale u xisaabsanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, keyntii Ilaahay samooyinka geeyey, taasoo kale Nebi Muuse u xisaabsanayd. Wa wahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nebiya. Waxaan u hibeeyey walaalkii Haaruun buu Ilaahay. Oo sida loogu hibeeyey waxa weeye, markii Ilaahay uu dirayay ayuu codsaday in walaalkii Haaruun la raaciyo. Ilaahayna wuxuu uhi waa kaa yeelay. Ergo qof uu u galo walaalkii ergada ugu qaalisan bay ahayd. Dee Ilaahay uu rasuul ka dhig buu ihi walaalkay Haaruun. Ilaahay waa ka aqbalay markaa. Wadkur filkitaabi, Qur-aanka waxaad mar kale ku xustaa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil. Innahu isaga kaana waxau ahaa saadiqa alwacd, ballanta mid aada u rumeeya. Wa kaana rasuula nebiyan, nebi Ilaahay uu waxyoodoo la diray buu ahaa. Wa kaana ya'muru ahlahu, xigtadiisa wuxuu fari jiray bisalaati wazakaa, salaada iyo zakada. Wa kaana waxa uu ahaa cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa, Ilaahaysa agtiisa mardiyan, mid laga raaliya. Ilaahay waa ka raalli buu ahaa. Rususha waan wanaagsana Ilaahay uu khalaa'iqdan u diray buu ammaanaya. Waxaanu xusayaa haddii ummaduhu ay diideen inay eedda ummaduhu lahaayeen, laakiin aanay rusushu wax eeda iyo gafa midnaba lahayn, ee ay ahaayeen khalqi maamuus lahoo macsuumiin ahoo dhowrsan, iyaga waajibkii lagu dirayna fulinaya. Nebi Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim, Khaliiluraxmaan inankiisii weeye. Waa aabbihii Carabta, waalidu Carab alxijaaz. Carabtan Xijaaz ku nool isaga ayaa u ahaa waalid. Hooyadiina markaa waxaa la odhanaya Aajara ama Haajara. Waa kii la asaasayay Nebi Ismaaciil ee la dhisayay aabbihii Ibraahim Kacbada. Waa kii sababtiisa loo dilaaciyey Zamzamka ah markii isaga iyo hooyadii ay haraadeen. Ilaahay uu soo diray Malakul Jibriil, dabeetana halkaa Samsamku imika uu yahay uu gujiyey malagu ee biyahani ay kasoo butaaceen. Barakadoodii iyo fadligoodii ayay isku daweynayaan dadka caalamka ku nooli ilaa qiyaamaha. Rasuul walba iyadoo sifooyinka wanaagsan ay wada leeyihiin, takhasus dheeraada buu mid waliba leeyahay uu sifooyinka wanaagsan meel dheeraada kusii takhasusay. Nebigan waxaa Ilaahay uu ku ammaanay saadiq alwacd, ballanta inuu rumayn jiray oo ballanta had iyo jeer aad buu u fulin jiray. Qof hadduu la ballamo meeshaa kamabuu tegi jirinba. Sidaa darteed buu ku magac ayuu ku magac qaatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed weeyaane, isaguna sidaa uu ahaa. Nin bay maalin wax kala iibsadeen intii aanu nebiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa waxaa la yidhaha Cabdillaahi bnu Abilxamsaa. Nebigaanu alaab kala iibsanay buuri. Markaa isagaa wax iga iibiyo, xoogaa lacagabaa dabeetana iigu hadhay. In lacaga ayuu igu yeeshay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel baanu ku ballannay oo aan idhi halkaasaan berrita kuugu imanaya, waabaan ugumabaan imaninba. Fa nasiitu yawmii walqad, maalintii iyo maalintii ku xigtayba waan ilaaway inaan halkii ugu tago. Maalinkii saddexaad baan halkii ugu tegay iyaduu nebigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkaasuu 3 maalmood ku sugayay halkuu kula ballamay. Markii dambe anuu imid buu i war ninkaagani waad i dhibtaye, sabab 3 cishaan halkan kugu sugaye, waxaan kuu sugayeyna may ahayn lacagtaan kugu lahaaye, ballanta oofinteedunbay iga ahayd. Saasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa dhacaysa qofku muddo yaroo kooban inaanu sugi karayn saaxiibkii, kan kalena inuu fuliyo kari maayo. Waa nuqsaanta iyo ceebta dadka muslimiinta haysata wey ballandarradu. Sifooyinka wanaagsan uu lahaa waxaa ka mid ahaa wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaa. Muu ahayn mid isagu keligii uun khayrka guta ama cibaadaysta, laakiin ehelkiisa, dee rag iyo dumar mid kastaba waa noqon karaa ehelkii. Waxa uu fari jiray salaada iyo zakada, manaa cibaadaadka Ilaahay inay aada u gutaan ayuu fari jiray. Waana mid waajib ahoo dee qofka muslimkaa saaran ugu horreynba inuu dadka uu dacwadda gaadhsiinaya inay ugu horreeyaan ehelku. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku uhi waandir cashiirataka alaqrabiin, xigtada kuusii dhow u deg, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, salaada ehelka far, dadka xigtadaadaa salaada far kuna sabir. Laakiin inuu wadaadka yidhaahdo iisoo biya islaantii weysada, iyadiina taariku salaadaday tahay ama inantiisi ay sidaa tahay, Ama dadkii maatida ahaa ee ka ag dhowaa, ceeb weyn bay runtii ku tahay qofka. Muxuu qofku islaaxinuu wanaajin doonaa cid kale haddii intii ka ag dhoweydba ay ka qatan yihiin wanaaggii iyo khayrkii? Waa qofka muslimkaaba awaamirtan iyo arrimahan oo dhan laga doonaya. Faral iska daayo, sunnuhuu nebigu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam qofka ehelkiisa ku gubaabiya ee isku daya bal sunnaha inay wada ku wada dadaalaan, ammaan dheeraada inuu leeyahay. Markaasaa dabeedna waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku marka uu habeenkii soo kaco ee xaaskiisa uu toosiyo, dabeedna ay tukadaan laba ragcadood, waxaa lagu qoraa min addaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat, kuwa ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusaa lagu qoraa. Nin Ilaahay ha u naxariista buui intuu habeenkii toosay ehelkiisiina baraarujiyey xaaskii, hadday toosi weydana biyo yar sidaa uga tiixiyey wejiga. Ruux dumarana Ilaahay u naxariistay intii habeenkii toostay tukatay oo ninkeedii toosisay, hadduu diidayna in yaroo khafiif oo biyo ah sidaa si ay hurdadu uga ba'do dee ugu saydhay. Waad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u xusayo dumarka in dee lala wadaajiyo khayrka oo iyaga aan la go'doominin. Wadkur fi lkitaabi Idriis, Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Nebi Idriis, innahu kaana wuxuu isagu ahaa sidiiqan nebiyan, nebi run badan buu ahaa. Warafacnaahu makaanan caliyan, meel sarena waanu u kor yeelnay buu Ilaahay. Nebiga Nebi Idriis la yidhaahdo waxa uu ahaa ambiyadii buu ka mid ahaa Ilaahay uu soo diray. Waxa uu ahaa nebi gacantiisa ku shaqaysta oo khayaada oo dawaarle ayuu ahaan jiray. Shaqadan dawaarka ilaa ambiyada mid waliba dacwadda iyo khayrkana waa faafin jiray, dadkana waxba ugama u baahan jirin, siyaare iyo sako iyo waxalla wax weydiisan jiray midnaba ma jirin. Nebiyullaahi Idriis waa ka nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa, Ibnu Cabaas baa xusaya inuu ahaa khayaad. Xadiid saxiixa bay dee markaas kusoo aroortay nebiguna inuu kula kulmay samada afraad habeenkii la dheelmiyey. Nebi Nuux oo kale nijaar buu ahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baac mushtari buu ahaa. Sidaasay ambiyada shaqadoodu ahayd. Nebigani nebi sidiiqa buu ahaa, waxa Ilaahay uu faro aada u rumayn jiray, ballanta uu dadka u qaada rumaynayay, ambiyada Ilaahayna waa ka mid ahaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu u kor yeelay meel sare, warafacnaahu makaanan caliyan. Markaa meeshaa sare la geeyey waa samada afraad bay culimmada qaarkood leeyihin, oo sidaa xadiidka saxiixa ee ku sugnaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu la dheelmiyey ayaa waxa uu kusii maray samada afraad. Samada afraad ambiyadii kusoo isagaa halkaa kusoo dhaweeyey. Markaa Nebi Idriis xagga waktigiisa marka la eego, dee culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu udhexeeyey Nebi Nuux iyo Nebi Aadam. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam buu udhexeeyey bay yidhahdaan, oo uu ka horreeyey markaa Nuuxba. Meesha loo kor yeelayna samadaasay ahayd. Xasan Albasr oo taabicigaa jaliilka iyo culimmada qaarkoodna waxa ay qabaan warafacnaahu makaanan caliyan, halkaa Ilaahay uu geeyey inay tahay jannada oo loo kor yeelay. Si kastaba ha ahaatee waxaa laga faa'idaysanayaa addoon Ilaahay uu maamuusay oo sharaf iyo karaamo uu siiyey inuu ahaa ayaa laga faaidaysanaya halkaa. Ambiyadaasaa Ilaahay uu xusay mid waliba ammaanta iyo sifada uu leeyahy. Laba arrimoodba waa loo xusayaa, iyagu eedaha ummaduhu ay galeen inaanay waxba ku lahayn, iyo inaynu dee ku dayanno hadyiga rususha. Fa bihudaahu muqtadi, nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadan markuu Ilaahay uu ka soo warramay ayuu Ilaahay ku yidhi ku dayo ambiyada ah oo sidii ay yeelayeen adiguna yeel. Marka dee dadka mu'miniinta ahayna muwaasafaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu ku ammaanay rususha inay yeeshaan waa midhka loogu sheegaya wey. Rusul badan baa halkaa Ilaahay uu kusoo xusay, waanu soo ammaanay rusushaa uu wanaagsana uu diray, macsuumiinta ah ee makhluuqiisa fiicfiican ka mid ah. Waxaa u dambeeyey Nabiyullaahi Idriis oo Ilaahay uu sheegay inuu kor yeelay oo samooyinka xaggooda uu geeyey, sidii Nebi Ciiseba loo kor yeelay calayhi salaam. Ambiyadaa guud ahaanba Ilaahay wuu isku duuduubay oo waxa uu tilmaamay makhluuqa uu abuuray inay ugu hormuudsan yihiin dhowaanshaha Ilaahay khalqigu u dhow yahay. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi ambiyadaa waan wanaagsani, aladiina kuwii weeye ancama allaahu calayhim, Ilaahay uu nicmeeyey, oo min annabiyiina ambiyada ka mid ah, min duriyati Aadam, Aadam ubadkiisii bay ka mid yihiin, sida Nebi Nuux oo kale. Wa miman xamalnaa maca Nuux, qaarkoodna Nebi Nuux kuwii aanu doonida la soo saarnay bay ka mid yihiin.
Wa min duriyati Ibraahim wa miman xamalnaa maca Nuux bay ka ahaadeen. Khalqigii aanu soo saarnay Nuux soo raacinay ayay ka farcameen. Wa min duriyati Ibraahim, Nebi Ibraahim ubadkiisii bay ka farcameen qaarkoodna, iyo wa Israa'iil iyo Nebi Israa'iil. Wa miman hadaynaa wajtabayna, waxay ka ahaadeen khalqigaanu hanuuninay ee aanu dooranay bay ka mid yihiin buu Ilahay. Idaa tutla calayhim, marka lagu dul akhriyo ambiyada aayaat raxmaan, Ilaahay araxmaanka aayadihiisa marka lagu dul akhriyo, kharuu way dhacayeen, sujadan iyagoo fooda Ilaahay u dhigaya, wa bukiyan iyagoo ooyaya oo ilmaynaya. Markaad doonaysa inaad ogaato dadka Ilaahay u nicmeeyey u barwaaqeeyey, nicmaduna maaha maal iyo manaasib iyo waxyaabaha adduunyada lagu dhadhamiya, waa nicmada khaalidka ah ee waaraysa jannada iyo maamuuska Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin addoommo. Kuwaa kolka aad doonaysa inaad ogaato waxa weeyaan baa Ilahay uhi ambiyada ah, kuwaasaa hormuudka ka ah dadka Ilaahay u nicmeeyey. Maalin walba qofka muuminka ahi 17 jeer ragcadaha salaadaha shanta ah markaan sunnaba la gaadhin ayaa waxa uu leeyahay: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay u nagu hanuuni waddada toosan, dadkii aad u nicmaysay jidkooda Ilaahay una mari. Sidaasaad mar walba leedahay, dadkii aad u nicmaysay Ilahay jidkooda na mari. Kuwa loo nicmeeye waa kuwa halkan Ilahay uu ku sheegay, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahay u nicmeeye suuratu lfaatixa lagu sheegay waxaa hormuud u ah rususha. Ambiyada qaarkood waxay ka farcan yihiin Nebi Aadam, oo dee waxaa ka mid a Nuux iyo Idriis iyo qaarna waxay ka farcan yihiin Nuux, oo dee waa ambiyada inta dambe o dhan sida Nebi Ibraahim oo kale. Qaarna Nebi Ibraahim bay ka farcan yihiin sida Isxaaq iyo Ismaaciil. Qaarna Israa'iil bay ka farcan yihiin, Nebi Israa'iil, sidii dee ambiyadu u badan yihiin Muuse iyo Haaruun iyo intaba Ilaahay baa doortay oo hanuuniyey, miman hadaynaa wajtabayna. Caadadooda waxay ahayd qalbigooda inuu afiruu saameeyo waxyiga Ilaahay. Aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo ulamay mid ahayn codka iyo saw dadka kale iyo dhawaaqyada kale ulamay mid ahayn, laakiin waxay lahaayeen miisaad iyo macno gaara bay u sameynayeen. Markaa aayadaha lagu dul akhriyaaba intuu dareenkoodu isbedelo, aayadahana ay aada u dhadhamiyaan, iyo caado waxa u ahayd kharuu sujadan wa bukiyan, inay sujuud u dhacaan iyagoo ilmaynaya. Markaa dee innagana Qur-aanka kariimka ah meelaha qaarkood baa mawaadicu sujuud la yidhaahdaa, oo dhowr iyo toban meelood ayay tahay qofku markuu qur-aanka akhriyayo meelaha soo maro inuu sujuudo. Ilmadan qur-aanka marka la akhriyayo la ilmaynayaana dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo taabiciintiiba caado ayay u ahayd. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta ahi buu Ilaahay yidhi waa kuwa marka Ilaahay la xuso quluubtooda ay cabsato, aayadaha marka lagu dul akhriyana waxa ay yihiin markaa kuwo qalbigooda uu aada u warwarayo, iimaanna ay u siyaadinayso, qarada iimaanka ayaa kordhaysa, taasaa dabeetana keenaysa cabsidan. Waxaa macruufa in Cumar binu Khadaab radia allahu canhu salaad subax inuu tukiyey asxaabtii, suuratu Yuusuf buu ku tukiyey, dabeedna oohin baaba lala maqli waayey qiradiisi. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida buu saxaabi Cabdillaahi bnu Mascuud laydhaa yidhi: bal igu dul akhri suuratu Nisaa. Oo miyaan kugu dul akhriyaa buu yidhi, iyadoo laguguba soo dejiye? Haa, igu akhri buu yidhi, waxaan jecelahay inaan cid kale ka dhagaysto qur-aanka si uu dhadhankiisa uga sii macaanaade. Markii dabeetana uu ku akhriyay Cabdilaahi suuraddaa dheer ee suuratu Nisaa nebiga ee uu Cabdilaahi marayo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiida, aayaddaa oo ka warramaysa qiyaamaha iyo sawirka uu leeyahy, macnaheeduna uu yahay xaaladdu siday noqon doontaa Nebi Maxamed oo markaanu ummad walba keenno iyadoo rasuulkeedii markhaati ku yahay, adigana aanu ku keenno adoo ummaddan markhaati ku ah. Wuu sawirtay nebigu xaaladdaa qiyaamuhu siduu u kulushay, markaasaa dabeetana uu ilmeeyey. Xasbuk, halkaa iskaga jooji buu ihi suuraddaad akhriyaysa Cabdillaah. Marka taasi waxay markhaati u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada khatimay in waxyigu aafirayo uu saameynayay. Marka qiraa'atu salafina asaalix lilqur'aani alkariim kaana laha dawq, dhadhan bay lahayd qiradii qur-aanka nebigii asxaabtu ay akhriyeen iyo dee culimadii hore.
Innagana waxaa laga yaabaa halkaa haddii lagu akhriyayo in dadka qaarkoodna iska buuqaan, qaarkood kalena macno daraan arrinkoodu iskaga dhacayo malayacan oo aanay kala garan heesta iyo qur-aanka soconaya. Fakhalafa min bacdihim buu ilahay yihi, kuwaa waxaa ka dambeeyey khalfun dad xun, adaacu salaata, salaadii lumiyey, watabacuu shahawaat, rabitaankii naftoodana iska raacay. Fasawfa yalqawna gayan, hadhow bay baadi la kulmi doonaan, ilaa man taaba, ka Ilaahay u toobadkeena mooyaane, oo aamana, Ilaahay rumeeya, oo camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-a, waxba lagama dulmiyayo. Waxaa Ilaahay uu halkan ku xusay rusushaas waa xisbigii sucadadoo dee ambiyadiiba ahaayeen. Waxa ay ka tegeen baa Ilaahay uhi kuwo dadxun ah. Khalaf haddii la idhaahdana waa dadka duriyadda ah ee wanaagsan, dadsan weeye. Khalf haddii la idhaha laamta la reebana waa dad xun, duriyad xun baa ka hadhay ambiyada ah. Oo dee waxaabaad garan karaysaa nimankii Yahuudda ahaa, dee waxay ku abtirsanayeen ambiyada ah, haddana waa tan nacdasha ku dhacday ee aad arkaysa nuqsaantooda iyo foolxumadooda iyo intay wareerka caalamka geliyeen wakhti hore iyo mid dambeba. Oo waxay ka mid yihiin mufsidiinta caalamku uu marnaba la saldhigan la-yahay bay ka mid yihiin. Waxyaabaha ay dadxun ku ahaayeen baa Ilaahay uu tilmaamay oo salaada ayay dayici jireen buu Ilahay. Wixii naftooda ay amraysana way raaceen. Bal hadda khatartaa eg, waxay dadxun ku noqdeen cibaadadii addoonka Ilaahay ku xidhaysa, addoonka qalbigiisa uu ku liilyamayay, imtixaankii laga qaadaya uu ku baasayay oo salaada ahayd oo soo noqnoqonaysa habeenkii iyo maalintii, tiibay ka dhaceen, umanay dhaqaaqinba. Markaa dadxun bay noqdeen. Dadku waxa ay wanaag ku leeyihiin ma aha muuqaalkooda iyo dharkooda wanaagsan iyo maalkooda wanaagsan, laakiin waa taqwadii Alla ka cabsiga Ilaahay agtiisa wanaagga ay ku leeyihiin, tiibaa ka maqan. Rabitaankii naftoodana way raaceen. Naftu waxyaabo badan ayay rabtaa, calooshii inay buuxsantay rabtaa, ibtii inay wax samaysay rabtaa, afkii inuu hadluu rabaa, indhihii inay waxeegaan, dhegihii inay maqlaan. Waxaan oo dhami waa rabitaano. Islaamku ma caburinin rabitaanadaa, laakiin wuu jiheeyey oo xorriyad buu siiyey xadidan, xorriyad xadidan buu siiyey. Sidii shuuciyadda ma lama odhanin qofka wax xorriyadaba ma leh, sida kuwan dimuqraadiyadda mabda'a la idhaaha xun sheegtana lama odhanin qofku dee waa wax walba xor buu u yahay, taana lama odhan. Laakiin nidaam wanaag, ummatan wasatan, ilaan islaamku waa diin dhexdhexaada. Qofkii xorriyadna waa la siiyo, waxa la intaasoo dhan xor baad u tahy, laakiin wixii xaaraama ka ilaali. Xaaraanta sababta loogu diidayna waa dhibka iyo madarada ay leedahay awgeed. Markaa shahawaadkaana way iska raaceen. Meesha hayi la idhaa bay la kulmi buu Ilahay. Alghay waa webi aada u kululoo naarta ka mid a, ama waa baadi iyo ambasho. Sidan ay adduunyada u ambadeen, aakhirana hanuuni maayaan, waxay ku badbaadaan kuma hanuunayaane, way sii halaagsamayaan. Laakiin dad baa Ilahay uu ka soo reebay. Ilaahay naxariistiisoo ballaadhan awgeed baa waxa uu xusayaa albaabkiisii towbaddu inuu furan yahi, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa. Qofka intuu Ilaahay u toobad keeno rumayntiina la yimaado, camalkii saalix ahaana sameeya, oo iimaankiisu uu noqdo midaan sheegasho ahayn laakiin midha dhal ah, kuwaa Ilaahay waxau ihi jannaan gelinayaa, wax laga dulmiyayaana ma jiro camalkooda. Maxaa yeelay nabigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka soo noqdaa waa qof aan dembi lahayn oo kale. Jannaati cadnin, beero sugan buu Ilaahay gelinaya, allatii beerahaasoo wacada araxmaanu, Ilaaha raxmaankii uu yabahay, cibaadahu addoomihiisa, bilgayb, iyagoo maqanba. Innahu arrinku waxa uu yahay kaana wacduhu, Ilaahay ballantiisii waxay ahaatay ma'tiyan, mid loo tegayo, iban doona weeye. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan wax buuqa, ilaa salaaman, laakiin salaam bay maqlayaan badan. Walahum waxay ku leeyihiin, waxaa ugu sugnaaday, risquhum, waxalla wixii biilkooda iyo masruufkooda iyo arsaaqadoodaabay ku leeyihiin, fiihaa jannada, bukratan oo cashiyan, gelin hore iyo mid dambe. Jannadii baa Ilaahay uu sifeeyey, uu ku casuumayay dadkaa taa'ibiinta isaga usoo noqday, mu'miniinta ee muslixiinta. Waa jannaatulcad, beero sugan oon laga guurayn, oon laga gaboobayn, oon lagu diidaynin, oo aan kala go'ayn. Intaasoo sifo markay yeeshaan baa la yidhaahdaa jannaatulcad. Ilaahay baa u yabahay addoomihiisa. Ilaaha raxmaanka ah ayaa naxariistaa ku galladay. Hayb iyagoo ku sugan oo dee aan jannadu kaba maqan tahay bay rumeeyeen, una soo camal faleen, Una soo dadaaleen, una soo hanqaltaagayeen. Ilaahay baa ku abaaliyey. Ilaahay ballantiisu waxa uu ahaaday ma'ti, mid mar laydaba loo tegayo oo la gaadhayo. Nicmada jannada lagu qabaa la mid maaha tan adduunyadoo dee tan buuq baaba ku dhaafinaya. Hadduu qofku iska barwaaqaysan yahay dad wareersan oo waala oo maskaxda ka dhabqiyaanu waayen, laakiin halkaasi laqwi male iyo buuq, salaam unbaa ku badan. Salaaman ilaa qiila laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman ilaa qiila salaaman salaama, nabadgelyo iyo assalaamu calaykum ta unbaa ku badanun. Waxa Ilaahay uu tilmaamay in sida halkan biilka loo waayayo ama loo ordayo ama laga warwarayo aanay ahayne, bukratan wa cashiyan, gelin hore iyo gelin dambeba qofku aanu ka warwarayn wuxuu ku raaxaysto iyo wuxuu cuniyo wuxuu cabo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga yeelo ehelka jannada qaaliga ah. Camalkeenu ma goynayne, fadligiisa inuu inagu siiyaynu baryayna. Aamiin, aamiin.
Dadka waa wanaagsanee muqarabiinta ah ee Ilaahay uu ka raaliga yahay, sida uu ugu casuumayo hoyga lagu waarayo jannada ah ayaa Ilaahay uu soo xusay. Jannadaas oo qofka gelaya ama Ilaahay uu kusoo dhaweynayo aanu qof walba ahayn, laakiin uu sifooyin u sheegay. Sifooyin buu qofkaasi leeyahay, aayaadka xagga hore aynu kusoo aragnay. Waa dadka awliyada Ilaahay ahee Rabbi ogol inay addoommo u noqdaan, dadkaasoo ay ka hormuud yihiin ambiyadu iyo saalixiin. Tilka taa buu Ilaahay yidhi aljannatu ee jannada ah, allatii jannadii weeyaan nuurisu aanu dhaxal siinayn min cibaadinaa isagoo addoommaha iyaga ka mid ah man kaana taqiya, qofka Ilaahay ka cabsada. Jannadaa aa aragteen buu Ilahay yidhi ee sarraysa, een aadamina ku siin karaynin, adduunkaaguna aanu goyn karayn, camalkaaguna aanu goynaynin. Waxa dhaxal u helay buu Ilaahay yidhi dad sifo la yaab le leh. Sifadaasina waa maxay? Waa sifada laydha alla ka cabsiga, attaqwa. Awliyada Ilaahay markuu sifooyinkooda sheegaya waxau ihi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wardadow baraaruga oo awliyada Ilaahay mana cabsadaan maalinta dadku cabsanayo, ma murugoonayaan maalinta dadku murugoonayo. Labada musiibaba Ilaahay baa ka kor qaaday, waxaana yihiin kuwa intay Ilaahay rumeeyeen isaga ka cabsada. Cabsiduna wax sahlan maaha, waa shucuur iyo dareen joogto ah oo qofka uga xoog badan sida askariga uga baqdo ama sharciga iyo lowga inta faraha badan sida looga dhowrsado si ka badan ayaa markaa qofka shucuurka iyo dareenkaasi ula jaan qaadaya. Wamaa natanazalu buu Ilaahay yidhi, ma soo degayna ilaa biamri rabbik, Ilaahaaga ogolaanshihiisun baanu kusoo degnaa. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaduu leeyahay maa bayna aydiina wamaa khalfanaa, waxa naga horeeya waxa naga dambeeya, wamaa bayna daalika iyo labadaa waxa ka dhexeeya. Wamaa kaana rabbuka, Ilaahaagu ma ahaanin Nebi Maxamedow nasiyan mid wax ilaawo ma ahaanin. Cabdilaahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay radia allaahu canh, Malakul Jibriil oo ahaa safiirkii xigmadda qaaligaa xambaarsanaa ee nebiga u keenayay Qur-aanka kariimka ah iyo waxyiga ayaa ka yar dib dhacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu aada ugu muraaqoonayay oo uu aada u jeclaa malaggaa safarkiisa iyo sahayda uu sida ay qaaliga tahay inuu imaatinka u badiyo oo maalintii in badan uu la joogo oo uu heshado ayuu doonayay. Maxaa yeelay waxa uu mar walba ula imanayaa wax uu aada ugu baahan yahay, waxa uu ka helayaa waxaanu cid kale ka helayn oo waxyigaa. Sidaa darteed baa su-aaluu nebigu weydiiyey malagga, Malakul Jibriilow, maxaa kuu diiday buuhi intanaad noo timaado in ka badan inaad noo timaado, imaatinka aada noo imanayso maad noo farabadisid oo dhowr jeer maalintii habeenkii aada noo timaadid. Markaasaa malaggii Ilaahay waxa uu laqimay inuu jawaabtan bixiyo, ilaan Ilaahay rususha iyo malaa'igta intaba isagaa u laqimaya wixii ay ku jawaabi lahaayeen, khata iyo gaftoona markaa ka iman maayo. Sidaa darteed baa malaggii malaa'igtii waxay leeyihiin wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, iskama soo degna une fasax Ilaahay baanu kusoo degnaa. Hanamoodin annaga aadamahan dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa uu iska bilaa macnaha yahay, uu wareerka badan yahay, laakiin tallaabadaanu qaadayno waa mid Ilaahay uu ogol yahay. Ilaahay baa aayad qur-aana waxa uu ku yihi fii suurati Taxriim: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu marnaba Ilaahay ma caasiyaan, wixii la farana way yeelaanuun. Waa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin jinka iyo insiga. Ilaahay bay markaa awood u qirayaan malaa'igtu. Kolkaasaa waxay dhahan Ilaahay waxa uu leeyahy waxa naga horeeya, waxa naga dambeeya iyo labadaa waxa udhexeeya.
Macnaha wax tasaruf ahoo ka maqan iyo meeluu noo diro oo aanu sahan la-aan ku dhacaynaa ma jirto. Waxaa dhacda junuudda ama ciidamadooda marka ay boqoradu diraan adduunyadan in marar badan ay yidhaahdaan socodkaa waa la kansalay ama ka noqo, maxaa yeelay gef baa ka soo baxay. Haddaba tani waxay faa'iideynaysaa malaa'igta Ilaahay halka uu diraa meel ogaansho la-aan loogu diraya ma aha, laakiin wakhtigii hore iyo wakhtiga dambe iyo inta ka dhaxaysaba wuu ogyahay. Waxa naga horeeya, waxa naga dambeeya adduunya aakhira buu ogyahay. Dhulka naga horeeya, dhulka naga dambeeya intaba waa ogyahay. Ilaahay waxna ma ilaawo. Markaa dibdhacan aanu kaa dibdhacayno maaha macnaheedu inuu Ilaahay ku ilaaway. Waxa weeye xikmadaasaa ku jirta. Waduxaa wallayli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Aayad suuraddaana waxa Ilaahay uu ku yidhi intuu ku dhaartay barqada iyo habeenka, Ilaahay kaama tegin Nebi Maxamedow, kumana cadhoonin. Ilaahayna waxba ma ilaawo. Abidardaa xadiiduu nabiga ka warinayo, nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, wardadow, ka shaarica ah ee sharciga idiin dejiya iyo nidaamkaa ku soconaysaan waa Ilaahay, oo dee siduu idiin abuurunbuu imikana nidaamka idinku dejinaya. Haddaba wixii uu idiin xalaaleeyo ha wadwadina iska cuna, wuxuu idinka xaaraantinimeeyana ka taga, wixii uu idinka aamusay aan daliil aanu kusoo aroorinna waa wax markaa cafis ah ee iska aqbala. Fa ina Allaha lam yakun layansaa shay-a, Ilaahay waxba ma ilaawo. Markaa wixii xaraam ahe dhib idinku leh dee kamuu aamuseen. Sidaa darteed halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qaacidada odhanaysa alaslu fi lashyaa alxil ilaa maa xaramahu sharc. Waxaan makhluuqaadka dee adduunyada Ilaahay uu ugu sakhiray intoo dhamiba waa wada xalaal, wixii shareecaddu inaga xaaraantinimaysa mooyaane. Dhibaato uu shaygaasi leeyahay awgeed un baana had iyo jeer hadduu Ilaahay xaraam ka dhigo loo xaaraantinimeeya. Markaasaa Ilaahay waxau ihi rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, Ilaahay waa Ilaaha samooyinka iyo dhulkaiyo inta ka dhaxaysa iska leh. Facbudhu caabud, wastabir licibaadati, cibaadadiisana ku sabir. Hal taclamu lahu, Ilaahay ma u og tahay samiyan, mathiil iyo mid nid ah oo shariiga ma u ogtahay? Maya. Ilaahay waa kelidii, wax la mid ihina ma jiro. Rabbi waxa uu tilmaamayaa addoonkii sidaa malaa'igtuba ilaahooda ay ugu xidhmeen, bal idinkuna ku dayda Ilaahay, malaa'igta ku daydoo Ilaahayna ku xidhmo. Ilaahay waa Ilaaha adduunkan cirkiisa iyo dhulkiisa iyo waxa ka dhexeeya iyo qaaradahan adduunyada iyo khalqiga waxa maamulaya intoo dhanba isagaa leh. Marka Ilaahaasi dee in la caasiyo oo laga fallaagoobo midhaan meesha qaban weeye. Cibaadadiisa badi kuna sabir. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay cibaadadu inay u baahan tahay sabir, maxaa yeelay waa cajalad wareegaysa. Insaanka marar fara badan buu isku dayaya inuu soo dhufsado Ibliisku, laakiin waa inuu qofku adkaystaa. Sidaa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi u yimi, ii dardaaran buu yihi, dardaarankii kama dambaysta ahaa aanan cid kala weydiinayn aan kaa dhexla, ii dardaaran. Markaa nabigu waxau uhi qul laa ilaaha ila Allah uma istaqim. Laa ilaaha ila Allah intoo tiraa dayrkaa islaamnimada gasho, wixii lagu faraya ku toosna oo ha ka dhicin. Marka istiqaamadan iyo toosnaantani waa arrin muhiima cibaadada lagu sabraya. Hal taclamu lahu samiya, Ilaahay wax la mid ah oo mathiila miyaad u ogtay? Magaca cidi kulama mid aha, abuurka cidi kulalama mid aha. Markaa dee Ilaahaas isaga addoommo caabuda oo waxyigiisa raaca. Halkanba haddaba Ilaahay waxa uu ku xusaya amarkaa Ilaahay inaanay qaadanin dad badan oo caalamkan ku nool, laakiin balaayo kale ay u gawaamtay. Ibliis ninka la odhan jirayna uu u durbaantumay, dabeetana uu ku cabuu in fara badan ka haystay. Markaasaa hadalladoodii kuwa noocaas Ilaahay uu noo soo warinaya si aynaan dee ula mid noqonin. Markaa Rabbi waxau ihi wayaquulu linsaanu, kii gaalka ahaa waxa uu leeyahy aidaa maa midtu, ma marka aan dhinto, lasawfa ukhraju xayan, maanoo noolba hadhow la isoo saari doonaa? Siday u dhacaysaa taas? Ilaahay baa u jawaabo waxau ihi awalaa yadkuru linsaan, gaalkaasi miyaanu xusuusnayn annaa khalaqnaahu min qabl, wakhtigii horeba inaan abuuray, walam yakun shay-an, waxbaba aanu ahaynba. Ilaahayna saasuu ugu jawaabay. Kani waxau ahaa Quraysh mid ka mid ah. Waxaa in fara badan bani aadamku ay ka gaaloobeen imika iyo wakhtigii horeba caalamkan dambe caalamul aakhira la ydhaah. Sidaa darteed baa rumaynta aakhiro arkaanuliimaanka mid ka mid ahayd, oo qofku inuu rumeeyo caalamkaa dambe aakhiro iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta Iyo intaa Qur-aanku inoo sheegay inuu rumeeyo arkaantii tiirarkii iimaankay ka mid noqotay, maxaa yeelay dad badan baa ku halaagsamay. Iyadoo haddaba kaa gaalkii uu la yaabsan yahay baa waxa uu leeyahy, war sidee u dhacaysa intii aan dhintay kadib anigoo nool oo hebel ah inaan soo baxo? Soonigan baabaay, ciidayda lafahayga ay ciiddii cuntay, sidee u dhacaysa? Meel gaaban baa Ilaahay uu hor dhigay kaawo weyn oo culus, dhaabad weyn oo culus oo markaa ah xujo aanu dhan u ka dhaafaa jirin. Ilaahay baa wuxuu ihi, bal kaa gaalkii muu xusuusta inaan kolkii hore abuuray, walam yaku shay-an, waxbana aanu ahayn. Miyuu ku dacwii karaa kolkii hore nin anigoo ah ayuu Ilaahay owargareeyey oo dib ii soo celiyey oo imabuu abuuray? Miyuu ku dacwii karaa? Soo candhuuf yar muu ahayn? Waxaan jirin soo muu ahayn? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ilaahay markii hore sidaa usoo abuuray, dee way u dhib yar tahay inuu markan dambena soo celiyo. Haddaba Rabbi waxa uu ka hadlay qadiyadan gaalnimadooda gebagabadeeda. Fa warabbika, Ilaahaagaan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanaxshurannahum, gaaladan soo ururin, washayaadiina, iyo kuwii ay raacayeena shayaadiintahaa, uma lanuxdirannahum, waanu soo tubi doonaa, xawla jahannama, naarta jahanamo laydhaa hareeraheeda, jithiyan, iyagoo jilbaha wada dhacayoo tamar daran. Uma lanansicanna buu Ilahay, waanu soo saari doonaa, min kulli shiicatin, qolo walba waxaanu ka soo saari, ayuhum ashaddu, koodii adkaan badnaa, cala araxmaani citiyan, Ilaahay raxmaanka ahaa kii ugu madaxadkaa halkanaa gaar loo soo saaraya. Uma lanaxnu aclamu buu Ilahay yidhi, aad baanu ogi badanna, biladiina kuwii hum iyagu awlaa bihaa ku habboonaa naartaa siliyan gelitaanka, kuwa ku habboon inay naartaa galaan cidi ii tilmaami mayse, anaa og buu Ilahay. Halkan baa Rabbi uu ku gebagabeeyey xaajadii dadka xumaanta iyo musiibada uu ku habsiin doono ee khaalidka ah ee ay ku waari doonaan. Guuldaro iyo jabitaan iyo ayaan darre aada u weyn baa ku dhacaysa. Markaasaa Ilaahay waxau uhi, waan isku dhaartay Nebi Maxamedow, ballan waxaan ku qaadaya shayaadiinta iyo cidda raacdayba maalinka qiyaamaha inaan kusoo ururiyo naarta jahanama hareeraheeda jithiyan, iyagoo jilbaha wada dhacay, kuwii dowlad ahaan jiray, kuwii nuclear iyo hub ay sheegayaan inuu khatar yahay haystay, kuwii junuud iyo ciidamo badan ururiyey, wax alla wixii awoodda sheeganaya oo dhan intoon isu keeno ayaa itaal darre dartood iyaga oo jilbaha u wada dhacay. Qofku hadduu jilbaha u dhaco, waxa taasi ay muujinaysa inuu xataa fadhiisan kari waayo, dhinacna awoodi kari waayo inuu u seexdo. Markaasaa weliba si gaara waxaan usii saarayaa buu Ilahay yidhi, si gaara usoo soocaya kuwa iyagu ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan, kii ku madaxadkaa Ilaahay in fara badan madaxadaygiisu aada u badnaa. Marka sidaasaan usii kala soocaya, waa darakaadka iyo qaybaha naartu ay leedahay kala kulul ayaa qaar ba Ilaahay meeluu gelinaya. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, gaaladaa Ilaahay uu leeyahay gaar u soocma, markaasuu haddana iyagii sii kala soocaya. Uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliyan, aad baan ogahay buu Ilahay yidhi kuwa iyagu ku habboon gelidda naarta. Qaala likulli dicfun walaakin laa taclamuun, qolo walba wuu laablaabaya Ilaahay naarta. Marka macnuhu waxa weeyaan dee waa laga cilaayahay dadka noocana kol haddii Ilaahay uu kaga aradgoosanayo naarahan, naaraha aada u kulul. In fara badan baa insaankan intanuu adduunyada joogo Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uu kaga waramaa kiisa gaalkaa hadallada uu yidhi iyo kiisa muslimkaa hadalla sida uu fiican uu camal falayo, bani aadamku sida uu qaybsameen, waxyigii Ilaahay ugu talagalay bashariyadda iyo noloshooda inuu saxo mowqifka ay ka qaateen. Markuu dabeeto taa dhammeeyo waxa uu ku xigsiiyaa bal waxa abaalmarin ay u yeelanayaan dadkaasi. Ile qofku hadduu camal sameeyo oo camal wanaagsan oo laga raali yahay adduunyadan uu sameeyo intoo cidi u dirto, waxa macruufa mushqaayad iyo ujro in la siiyo oo la idhaho intaan dhididkiisu engegin mushqaayadiisa ha la siiyo, iyadoo samihiisa iyo daacadiisa iyo qofkaa loo dadaalayo. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala kariimka ahaa ee deeqdiisu ay ballaadhnayd? Qofku hadduu mujrim yahay ama dembiilo yahay, intaan cilmi la gaadhin caqligu waxa uu keenaya in ummadda laga qabto wixii uu xaq u yeeshayna ilaan isaga isu geystee cidi uma geysanine in lagu abaaliyo. Sidaa darteed baa aayaadka Ilaahay waxa uu kaga soo warramay aayaadkaa hore, deriskaa hore u dambeeya, dadka noocaas siduu uga aargudanaya mujrimiinta ah. Haddaba naartan iyo bal sawirka ay leedahay iyo jidka siraad iyo halka dadku ay mari doonaan, caalam aada u cajaa'ib badan oo weli aynaan gaadhina aynu rumaynay uun Baa nawciyadiisa Ilaahay inooga warramaya. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: wain minkum, maa minkum axad, qof idinka midihi ma jiro, ilaa waariduhaa, mid kasta oo idinka midihi naarta wuu dulmari. Kaana calaa rabbik, waxa uu ahaaday arrinkaasi Ilaahaaga dushiisa xatman maqdiya, go-aan la xukumay weeye oo Ilaahay uu isku waajibiyey. Uma intaa kadib nunajii, waxaanu nabadgelinaynaa aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday, halkaa waa ka badbaadinaynaa. Wanadaru aalimiina, dulmi falayaashiina waxaanu kaga tegaynaa fiihaa, naartaa dhexdeeda, jithiya, iyagoo jilbaha wada dhacay. Waxaa halkan Ilaahay uu ka warramay go-aan inuu hore u qoray, go-aankaasoo ah naarta cid wal oo aakhiro tagtaaba, ama jannaha gelaysa ama naarha gelayse, inay naarta sii dulmari doonto. Sidee bay ku dhacaysaa bay yidhahdeen mufasiriintu, ama sawirkeedu siduu noqon karaa? Marka xagga axaadiidta la eego, nebigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu jiro biriish aada u weyn oo la yaab leh oo sawirkiisa dee Ilaahay inuu ogsoon yahay xaaladiisa. Biriishkaas waa jidka Siraad weeye, alqantara. Waxa uu dul yaalaa naarta Jahanamo la yidhaahdo. Khalqigoo dhami wuu soo dul maraya, malaa'ig baa hareerihiisa taagan, soo qabatooyin kuwan hilibka oo kale ahoo fiiqfiiqanina hareerihiisay suran yihin. Marka dadku halkaa ay marayaan, qof waxaa soo qabatooyinkaasi way ku dhegayaan, markaasuu dabadeetana siibanaya oo uu dhaafaya intay yaro rifaan. Qofna inta ay soo qabtaan buu makduus noqon doonaa, macnaha mid naarta ay halkaa kaga tuuraan oo naartiioo sida dooxaas oo kale ah ayuunbay qarkeeda ka tuurayaanu malaa'igtii halkaasu ku dhici doonaa. Kolka aayaddu halkanay ka warramaysaa waa taa. Markii sidaa loo wada dul maray ee loogu arooray naartii, biriishkaa dul maraya sidaa loo wada maray, qayb Ilaahay waa badbaadiyo, waa taa uu sheego: uma nunaji aladiina taqow. Dadkii isku qurxiyey ay ka bidhaamaysay ee ka buuxay alla kacabsiga halkaasay dhaafeen iyagu, si kastaba ha u dhaafeen. Kuwan kale daalimiinta ana Ilaahay jilbaha ayaan u dhigay buu Ilahay oo halkaasaan ku riday. Ilaan markuu Ilaahay soo faylinayo dadkan, markuu isku soo agaasimayo ee tubta uu doonayo inuu ku rido uu marinayo, mid baydhbaydhi kara ama siidhigaa loo afuufay ka baydhaya ma jiro. Junuudda iyo bani aadamka halkan jooga ayaa la yidhaha hebel baa siibtay iyo xagguu maray, wax Ilaahay ka qarsoomaya male. Waxaa markaa nebigu uu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofku muslimka ah haddii dhowr caruurihi ay u saqiiraan, saddex caruurihi hadday u saqiiraan, inaanay naartu taabanayn ilaa taxillatu lqasam, dhaartaa Ilaahay uu maray uun mooyaane. Oo dhaartani waxay tahay dulmariddaa qofku uu dul marayo uun mooyaane, naartu ma taaban doonto qofka saddex caruuri u saqiiraan. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkaa ubadka sida adduunyada noloshooda loogu baahan yahay iyo inay kaa dambeeyaan ay kuu soo duceeyaan, darkaasii horu maro oo ku shafaaco qaada, iyagana in loo baahan yahay baynu xadiidka ka faa'iidaysanay. Waxaa kaluu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu nnaara axadun shahida badran waalxudaybiya. Naarta ma geli doono qof xaadiray dagaalkii Beder iyo heshiiskii Xudaybiya ee adkaa ee dadka muslimiintii nebiga ay kala qeyb qaadanayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dabeetana Xafsa marka ayaa waxay ku tidhi, markii nebigu yihi qolyahaasi naarta ma gelayaan, Ilaahay sawka yidhi bay tidhi: wain minkum ilaa waariduhaa, dee qof wal oo bani aadamka ka mid ihi wuu mari doonaa naarta, sawkii Ilaahay yidhi, miyaanu saa Ilaahay odhan? Markaasaa dabeedna nebigu waxau yihi: uma nunaji aladiina taqow. Intaasuu nebigu ugu jawaabay oo xaaskii nebiga ayaa weydiisay. Markaasuu dabeed jawaabtaa qancintaa nebigu uu siiyey, dulmaridda awliyada Ilaahay ay naarta dul maraya inaanay waxba yeelaynin baynu halkaa ka faa'idaysan. Waidaa tutlaa calayhim buu Ilahay yidhi, kuwaa gaalada ahee sidaa naarta jilbaha ugu dhacay marka lagu dul akhriyo aayaatuna, aayadaha iyaga kolka lagu dul akhriyo, bayinaat, iyagoo aayadahaasi cadcad oo aan istaahilinba in wax laga sheego, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku odhanayaan liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey waxay ku leeyihiin: ayu lfariiqayni, war labadeenna qolo keebaa khayrun maqaaman, xagga meel joogsiga wanaagsan, wa axsanu nadiyan, xagga fagaarahana fiican iyo goobta la ysugu imanayo. Nimankii gaalada ahaayoo ku faanaya hayntan adduunyada oo ikhtiraar uu ku dhacay oo ku kadsoomay bahashan adduunyada iyo saabaankeeda, Mu'miniintana ku cambaaraynaya, ku dhaliilaya haynta adduunyada oo ku yar ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Marka Qur-aanka kariimka ah ay akhriyaan qolada liibaantay asxaabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dargaalada ka midaba intay halkan kasoo boodaan baa waxay odhanayaan, war ku hanuunsan labadeenna qolo si loo garto keeneebaa xagga maqaamka iyo nadiga wanaagsan. Maqaamkuna waa isa soo taagga iyo muuqaalka amaba mansilka iyo meesha la degayo. Nadigaasina waxa weeyaan falyadcu naadiya, waa fagaarayaasha la isugu yimaado. Annagu waxaanu leenahay guryo waaweyn, dad haybad lahoo muuqaal lena waa naho la yaqaano. Manaasishayada iyo marka dhulkayaga la tagana waa loo bogaa, fagaarayaashayaduna way camiran yihiin, waa dhul beeran oo quruxsan. Idinkuna waxaa tiindad iska mariya jeexjeexan oo addoommo iyo maatibaaba idinku jira. Taasi miyaanay caddaynaynin inaanu annagu hanuunsanay idinkuna hallowsantiin? Maleeg waxa weeye alictizaaz bidunya wa bimataaciha, waxay ku faanayaan adduunyadii alaabteeda. Mu'miniintuna waxay ku faanayaan yactazuuna binusrati rabbihim, rumaynta Ilaahay ay rumaysan yihiin iyo uhiilinta Ilaahooda u hiilinayo, taasay ku faanayaan. Ilaahay cidina kama gar heshee si kooban buu ugu jawaabay oo waxau ihi, wa kam ahlaknaa qablahum, iyaga hortood imisaanu halaagnay, min qarnin ummado, hum iyagu axsanu wanaagsanaa ahaafan xagga alaabta iyo wariyan muuqaalka labadaba. Taariikh nololeedkii ummadihii hore bal dib ugu noqda buu lahay. Ummado badan baa jiray oo idinka horreeyey oo idinka alaab badnaa, idinkana muuqaal wanaagsanaa. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay halka Ilaahay addoommaha uu ka eegayo ka daalacanaya inaanay ahayn jidhka iyo suuradda uu leeyahay iyo maalka uu leeyahay. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa buu nebigu leeyahay quluubtiina. Markaa waxaa jira qof intuu sida kale isaga jimir yaryahay, muuqaalkiisuna uu iskaba daciif, haddana intaasoo nin oo waaweyn aanay la miisaan noqon karaynin oo aanay u dhigmaynin ayaa jira oo badan. Munaafiqiinta Ilaahay xaaladooda uu ka warramay waxau uhi, waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Marka aada nimankaa eegta haybadooda waad la yaabaysa, hadal markay yidhaahdaanna siduu quruxsan yahay iyo afmishaaradooda waad ka tacajabaysa, laakiin qori la tiiriyoo kale ka dhigan yihin buu Ilahay yidhi. Qori jiridii oo intoo meel lagu tiiriyey dabeedna la iska dhaafay, ila qori lama hadashide. Markaa imise isgiijinaya oo buuran oo tay xidhan ayaa uu ka fadli badan yahay kana wanaagsan yahay qof markaa muuqaalkiisa aan looba soo joogsanayn. Waxa wax lagu qiimeynayaa inaanu nolosha adduunyada noqonin ayaa Ilaahay halkan uu ku xusay. Ee Ilaahay ninkuu jecel yahin inaanu jeclaynba wuxuu kula dhaqmayaa magaciisa ah Raxmaan, waa Ilaahay nicmadiisa caam ka dhigeed iska siiya gaal iyo muslimba. Marka aragtida qofka muslimka ah ee saxda ah weeye taa waxyiguu ka turjumayuu tilmaamayo, laakiin aragtida qofka liita dee waataad in fara badan ka maqlayso, war nimankaa gaalada ah ee adduunyada haysta ayaaba ugu fadli badan dadka. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana fi dalaalati, qofka baadi ku jira, falyamdud lahu, ha u kordhiye, alraxmaanu madan, Ilaah raxmaankii ha usii kordhiye gaalnimadiisa, xataa idaa ra'w, ilaa markay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday, ima alcadaaba wa ima asaaca, cadaab kusoo dega kolkay arkaan ama suurtii oo loo afuufo, fasayaclamuuna, waxay garan oy ogaan doonaan, manka huwa isagu sharun makaanan, meel joogsiga ka balaayo badan, wa adcafu jundan, ciidankiisuna tamar daran inuu liito, inuu gaalada yahay iyo inuu mu'miniinta iyo maalintaasi kala ogaan. Aayaddani iyadu waxa ay tahay tahdiid akiida iyo hanjabaad aada u adag, Ilaahayna uu soo jeediyey kuwa cadowga ah ee hadalkaa hore lahaa kuna faanayey xoolaha iyo waxa ay haystaan, iyadoo lagaba yaabo dadka muslimiintiina inay de haystaan, haddana annaga ayaa badsanay bay leeyihin. Maantana waynu aragnaa oo qabyaaladda ayaa kolba dhinaca. Mathal haddii ay dhacdo innaga waxaynu isugu qabyaaladeynaa inuu yahay qolo iyo wada dhalasho, dee gaaladuna waxay isugu qabyaaladeeyaan dabaqaad iyo haynta adduunyada, dabaqada koobaad, dabaqada labaad, dabaqada saddexaad, waa classes wey, qaybo. Markaasaa levelkooda iyo noloshoodu ay la kala tegeen oo hudheelka qofka dabaqadaa sare ahi uu leeyahay aanu kan kale soo geli karin, hadduu soo galana laga eryaya.
Halkuu maamulka ka hayo kan hoose ma iman karo. Waxa weeye xuquuqul insaan baanu ilaalinaynaa bay yidhaahdeen, laakiin sidaasay ugu tunteen. Marka Ilaahay waxau ihi qofka baadi ku jira ee ka bixi waayey habaar Nebi Maxamed oo waxaad tidhaahdaa, ilaan inuu rajo la-aan yahay waad ogaatee, Ilaahay ay usii kordhiyo baadidiisa waxa uu ku jiro, bal ha ku kadsoome, ilaan xumaantiibaa xumaaniba xumaan bay u dhiibtay ilaa uu dhidbabay. Marka ay arkaan laba midun, cadaabka iyo qiyaamada, inuu cadaabkiiba ku yimaado ku dhaco iyagoo adduunyada jooga, iyo inay suurtiiba loo afuufo, labadaa miduun markuu soo baxo waxay wakhtigaa ogaan doonaan man huwa sharun makaana wa adcafu jundan, qofka meel laysa soo taago ku xun ee aan ciidan lahayn. Ilaan iyaga waxay yidhaahdeen ayulfariiqayni khayrun maqaaman waaxsanu nadiyan, labadeenna ka meel joogsiga iyo fagaaraha ku fiican baa la ogaan doonaa. Ilaahayna waxau ihi maalinka khalqigan lasoo saaro, balka tamartiisu liidateen gurmad lahayn halkuisa soo taagaana ay naar noqoto waa la ogaan doonaa, waana iyaga. Saasaa Ilahay uu ku gebagabeeyey xaajadii, jawaabna taasaa u noqotay iyagii. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.